Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa markii ugu horreysay taariikhda soo gebagabeeyey dacwad socotay muddo 20 sannadooda. Dacwaddani oo ahayd dacwad dhula, waxaanu kiiskani muddo dheer ka socday maxkamadaha Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku guulaystay soo afjaridda dacwaddaasi, isagoo goobtaasina tegey. Intaasi ka bacdi wuxuu halkaasi kula hadlay guddoomiyuhu saxaafadda, waxaanuu yidhi:
Ilaah halkiin isugu keenay ayaa mahad dhammaanteed leh. Waxa ujeeddada aynu halkan isugu nimid marka waxa weeyaan, waxaynu maanta soo afjarnay dhul muddo dheer la isku haystay, muddaan imanka dee dhowr iyo 20 sano taagnaa murankiisu, oo intaaba maxkamadaha ku jiray, oo laakiin aakhirkii Ilaahay nagu guuleeyey sulux ay weliba dadaalka inta badan sameeyeen dhinacyadii, annaguna aanu dhex ka noqonnay, tusnay inaanaan danaynaynin, daacad ka nahay, inay waxooda xalistaan doonayno, inay intifaacsadaan intay nool yihiin aanu doonayno, oo aanu ka howlgallay haddaanu maxkamaddii sare nahay. Waana sawirateen oo waa aragteen, dhulku waa dhul weyn, mudduu taagnaa, muddadaan idiin sheegay dhowr labaatanka sanaa, waana 200 mitir, 200 mitir, dhul weyn. Labada dhinac ee waxa weeyaan waxa kala matelaya, dhinac waa ilmo reer Yuusuf Meegaag Samatar, dhinaca kalena waxa weeyaan Xaaji Cabdi Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf, haa, iyo odayaal kaloo iyo Cabdi Xuseen, haa, iyo odayaal kaloo. Adigu waa waxa weeye waa group dada. Markaa tanaasul bay sameeyeen. Maantana waa idinka arkay, wax booliisa ma aragtaan, wax kale oo xoog ma garanaysaa lagu kala wareejinaya ma jiraan. Sulux iyo wanaag ayaanu ku kala wareejinay. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka kale, dadkeennii maanta dhul baa Ilaahay ku ibtileeyey. Musiibada ugu weynayna haystaa waa dhul, way is wada haystaan dhulka. Markii hore sharcigii baa baaba'ay, markii dambena dadkii markuu dhulku qaaliyoobay damac baa yimi. Marka waxaanu ugu baaqaynaa intay isku baabi'i lahaayeen inay isu tanaasulaan. Arrintan aynu maanta taagannahayna ma arrintii koowaad. Dhul badan oo sidan oo kale dadku isugu baaba'een ayaanu sulxii heshii ku dhammayn. Baaqa aan doonaya inay iga gudbisaan waxa weeyaan, dadka kale ee dhulalka baaxadda la isku haysta ee 20-ka sano, 15-ka sano, 25-ka sano, 5-ta sano, 10-ka sano isku haystaan ugu imaanu maxkamadahana, waxaan ugu baaqaynaa wixii sharcigu u caddeeyey ee u fulayna waa halkooda, wixii kale inay isu tanaasulaan.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee dacwaddaasi u dhexaysay ee muddada isku haystay dhulkaasi, iyagoo soo dhoweeyey go'aankan.
Sheegeena oo wax xaqiiqa inay dhowr iyo 20 sannadood soconaysay, dad badanoo meesha wax ku lahaana haddeer ay geeriyoodeen oo agoomihii ay meesha ku hadheen. Haddii aanu nahay dhinaca ka markii hore halkaas la siiyey, annaguna waxaanu go'aansannay sidaa oo noo caafimaad roonaatay, sidaa aanu maanta qaybtaas aanu ku bixinnay inay qoladaasuna 20 qaadato, annana waxaa hadha aanu qaadanno.
Subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahadle guddoomiyaha maxkamadda oo nin cadaali ah oo runtii ahaa hawshan aad noogala shaqeeyey. Marka anigoo ka wakiil ilmihii Sumaygaag, waxaanu go'aansannay in dhulkaa 20 balood intaanu qaadano, inta kale aanu dadka kale u deyno. Saasaan go'aan ku gaadhnay. Marka iyagana waan u hanaynaynaa inay ku soo dhowaadaan oo qaataan qaybtooda, annaguna qaybteedanu qaadano.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.